Kala baxay waa inaan raacon anigu usoo saxeexo, laakiin waxa kaloo dhan buu isagu, waxay tiri, gacanta ku hayay wixii badeeca la dirayo iyo wixii la keenayo iyo wixii la dalbayo iyo wixii dayna iyo daynta xaroonaysa, afaarahaas oo dhan isaga gacanta ku hayay. Mushaharkiisiina intii markii hore uu ahaa ayaan u laba jibaaray oo weliba u saddex jibaaray bay tiri, yani thalaatha adcaaf baan u jibaaray si uu uuna dee hantidan aqoontu leedahay usoo hunguriyey. Ninba mushahar fiican baan siiyey. Isagii, waxay tiri, farxad buuba kala badbatay. Reerkiisibuu mar aadi jiray, inkastuu dhihi jiray naagtaas waxba nagama dhexeeyo, mar anagu nala joogi jiray. Saan sidii u ahayn een sidii u ahayn een sidii u ahayn ba waxaan dareemay, bay tiri, marka maalmo gabdhahayga anoo meel u kaxaynayoo kale, mar anoo aroos aadayoo kale oo gabdhaha meelo xaflad ah ka ballan qaaday inaan geeyo, anoo mashquulsan unbuu, waxay tiri, waxaan dareemay inuu ila eeganayo mar allaaliya markaan mashquulsanahay, inuu i odhanayo: "Kaale bangiga ii raaco, lacag baan dirayaa, badeecaa ii timid, lacag baan bixinayaa, kaalay oo iisoo saxeex lacag, lacag baa la iga sugayaa, kaalay oo bangiga lacag iiga soo saar, badeecaan dirayaa, kaalay oo bangiga lacag iiga soo saar lacag." Waxay tiri markuu dhowr sakan joogaba wuxuu idhahdaa: "Waxbaasaane, kaalay oo bangiga ii raaco, lacag iisoo saxeex, kaalay lacaga." Waxay tiri xadka baxa un baan dareemay muddo yaroo dhowr bilood inaan bangiga laga bixinayo. Lacagahan faraha badan ee baxaya maxay yihiin oo badeecadan imaanaysa maxay tahay? Ismaba lihi. Waxay tiri ninkan intaan aaminay si 100% unbaan wax alaala wuxuu idhaa soo bixiya, waan soo bixiya, waan soo saxeexa. Markii dambe waxaan dhibsaday unbay tiri mar walba inuu igu yidhaahdo: "Kaalayo bangiga ii raac, kaalayo bangiga ii raac." Waxaan ku idhi kulaha maalinkii dambe 24-ka saac isma daba socon karnaa, bangi isuma raraaci karnee, waxaan ku siinayaa oon kuu qorayaa wakaalad, wakiil baabad iga tahay adi saacaddaa laga bilaabo. Bangiga mar allaala markaad tagto, mar allaala markaad doonto baad lacag intaad kasoo bixisaad meeshaa rabta u diri kartaa, aniga oo aana waxba kuu seexin, adi saxiixaagaad ku socon kartaa. Waayahay, saas haddaad mar hore yeeli lahayd yaaqma inaan isku daba xanibnaaneen maanta dhan kolba dhinac isumaynaan daba soconeen, saas maxaad mar hore u yeeli weyday? Waan israacnay, waxay tiri, waxaan tagnay meeshii oo looyaradu ay joogeen sharikadii. Looyarkaygii baan u tegay. Waxaan idhi, bay tiri, wakaalad inaan u saxeexaan rabaa ninkan oo ah Haani. Waxay tiri looyarkii wuxuu yihi: "Wax yar daqiiqa inaan isla hadallaan rabnaa, Haani wax yar naga baxaye." Wuxuu yidhi, bay tiri, "Mid waalan tahay, seed ninkan aad guursatay ee ku qabee ninkaagii ah u siinaysaa idan inuu bangiga lacag ka bixin kara ah? Maxaa waa caadi? Maye, caadi ma ahee, lacagta bangiga ku jirto dhan hadduu la baxa maxaad samaynaysaa? Maya, lama baxayo, waa ninkayga, waan aaminsanahay. Aaminsanow haddaad doonto, laakiin arrintani waa qalada, ka joog." Mayaan idhi bay waan hubaa ninkan, waan ku kalsoonahay 100%. Haye, wuxuu idhi bay tiri, markasoo looyarkaagi miya, hal talaan ku siinayaa: lacagaha uu bangiga ka bixin karo ninkani adiga oo maqan xadid, oo hadday lacagtu tiradaa dhaafto waa in ani la isoo waco dheh bangiga, saas ugu qor warqadda aad u saxeexaysid. Haddii yacni lacagtu ay intaas dhaafto waa in ani la isoo waco dheh. Waayahay baan idhi, bay tiri. Sidii baan yeelnay. Bangigii buu tagay, marba lacag intii loo ogolaa in ka hooseysuu la baxbaxaa, lacag kaluu la baxaa, badeecuu diraa, badeecuu keenaa, wuu bixiyaa, wuu baxsadaa, wuu bixiyaa. Maalin baa, waxay tiri, la isoo wacay. Marka intaan la isoo wicin baa waxaan dareemay, bay tiri, mar walba inuu maqan yahay. Markaan ku idhaa: "Xageed ku maqan tahayna?" "Waxaan ku maqanahay reerkaygii iyo carruurtayda." Waa reerkii ulahaa waxba nagama dhexeeyo. Mar wuxuu idhaa: "Waan mashquulsanahay." Mar wuxuu idhaa: "Waxbaan xisaabinaya." Mar supermarketkan joogay. Saa'id baan u waawaayo. Waxaan dareemay, bay tiri, inuuna sidii hore ahayn, uu isbedelay 80% inuu isbedelay baan arkay, bay tiri. Ninkii markaan la hadlayn idhaahdo: "Maxaa qaldan? Maxaad isu bedeshaan? Maada ahaan jirna? Maxaa kaasi ah?" Na wuxuu yidhahdaa, bay tiri, "Intaad 100 hawlood ii dirtay ood 100 hawlood madaxayga ku furtay oo 100 mashquul ii gelisay, waan mashquulsanahay, lacag baan kala xisaabinayaa, saanaan ahay," bababababa, wuuba igu qayliyaay. Waxay tiri jaanisba aan kula hadlaba ima siiyo. Anoo yaabano isla ninkan maxaa ku dhacay? Ninka maa la laba goor abuuray? Wiilkii wanaagsanay Haani ahaa miyaanu ahayn? Ninka see wax ka yahay? Anoo isle unba, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid oo xilli subax hore camal ahoo markaas uun show bangiyada xilliga la furay ah baaba layga soo wacay, bay tiri, bangiga, oo hameenkaasna guriga uuna imaanin uu naga maqnaa. Bangigaa layga soo wacay: "Ninkaagii baa bangiga yimid, Haani, wuxuuna dalbanayaa lacag badan oo lacagta intii isaga loo ogolaa lacag ka sarreyso aad u badan ah." Markaasaan iri, bay tiri, waxaan isku weyn aniga isagu lacag intaa la eg inuuna dalbanin, hala ii xayiro lacagta bangigayga ku jirta bataatanba, waxbaba yuuna la bixin. Bas wuxuu yimi, tiri, marka ninkii bangigu: "Anigu waan ka xayiri karaa hadda qaybtan, laakiin farac kale intuu aaduu la bixi karaa lacagta."
Maadaama uu haysto oo wakiil adiga uu kaa yahay oo warqad saxeexan uu wato oo adigoo aad saxeexday. Bas waxaan idhi, bay tiri, adigu qaybtan aad joogto waxba ha ka siina, qaybaha kale intuu aadayo anaa ka howlgeliyay. Isla markiiba waxaan wacay, bay tiri, looyarkayga. War soo orodee, waxaad igala talinaysay baa igu yimide. Ninkii maalmahan oo dhan waan ka shakisnaa iyo bilahan oo dhan, xalayna ma arkin. Saaka subaxi waagu markuu berina bangigu ku kalahay oo lacag wuxuu dalbanayaa xadka bax ah. Oo waxaa la iga soo wacay bangigii, wuxuu hadda qalad baad gashaye, dhibaato ma lehe, si degdega baan uga joojinaynaa. Waxaan ka joojinaynaa warqadii oo loo saxeexay iyo saxeexii oo bangiga la siiyey, wixii dhan baan kansalaynaa. Wixii dhan waa la kala kansalay. Qaybtii laga soo eriyay bangiga intuu ka tegay buu isiri qayb kale aad. Bangiga qaybtaa waxaa lagaga soo yiri lacag intaa ka hooseysaa laguu ogolyahay, lacag intaa ka sarreysa laguma ogolaa lagaga soo dhahay, ma ogtahay? Qaybtii kale markuu tegayna waxaa la yidhi bataatan wax lacagood la bixi kartaa Sucaad la-aanteed maba jirto, hal shilin xataa, soco. Isagoo waxay tiri xanaaqay oo indhaha intay booskoodii aad u malaysay inay kasoo baxayaan saas u taagtaagan yihiin oo guduud noqdeen, oo isaga dhanba cadhada kasoo muuqata aad u malaynaysa inuu qofka indhaha ku dilayo, ayuu guriga yimid. Maxaad saas u yeeshay? Xayawaamad yahay, ma xishoonaysid miyaa? Sababta lacagta iiga xayirtay maxay tahay? Oo adigu ma xishoonaysid miyaa? Sababta saacaddan lacagta intaa leeg aad u dalbanaysid maxay tahay? Alaabbaa ii timid, alaab baan dirayay, xalay oo dhan baan soo jeeday, ma seexan, xisaab baan ku jiray, meelaan ka imid maad og tahay? Meelaan u socdo maad og tahay? Maxaad war iiga haysaa? Waxaan kuu qabtay oo dhan masaanaad iigu abaalgudday? War maxaad ii qabatay baan ku iri, bay tiri. Ani waad ii shaqaynaysay, supermarketkaygaad shaqaale ka ahayd, mushahar baadna qaadanaysay. Waan ku guursanayaa baad tiri, waad i guursatay, ninkaygii baad noqotay, mushaharkaagii baan kuu laba jibaaray, waana kuu saddex jibaaray. Mushahar qof Masar jooga uuna ku shaqaynin oo xisaabiye ah ayaabaad ku shaqaysaay, waxa kaa maqan muxuu yahay? Maya, wuxuu yiri, bay tiri, asxaan ma lihid, maxay ma lihid, saan ma tihid, kan ma tihid. Maya, waxaan bay tiri isma fahmayn aniga adi, maxaa inaga dhexeeyaba? Wax inaga dhexeeya miyaa jira? Carruur miyaan isu dhalnay? Shalay umaa isguursanay, soo ma aha? Haddaan isguursanay haddana waaba kana waaba isfahmi la'nahay, soo ma aha? Adna waxaa taagantahay waxaan kuu sameeyey oo dhan, anna anaaba aaminsanba inaan wax kuu sameeyey. Isma fahmaynee, aan kala tagno walaalo, aan kala tagno kulahanayaa. Ha ku fikirin, buu yidhi, bay tiri, inaan ku furo. Ha ku fikirin, ha ku fikirin inaan intaan ku furo aan iska tagan halkaa ka baxo. Markaan kusoo dhexgelaya adi aan kugu soo biirayay, si yaroo sahlan baan kugu soo biiray, laakiin si sahla inaan kaagaga dhex baxo ha ka yaabin. Hal sano baan, wuxuu yidhi, aniyo maaragtay xaaskaygiina kala maqnayn, oo hal sano ayaan adiga kuu shaqaynayay, oo hal sano waa hal sano isqabnay, oo waxay tiri hal sanaanba saan ah oo saan. Markii dambe waxay tiri waxaaba ii caddaatay oonba hadalkiisii ka fahmay xaaskiisii markuu ii keenayu ila ay ilahayd aniga ninkan wax calaaqaad inagama dhexeeyo, carruurta unbaan isla korsana, waxaasoo dhanba inuu faq aniga la ii degay ahaaba iyo kaarto lacagteeda lagu qaato. Markaasuu yiri bay anoo hal sano dhan saan kuu soo xamilayo, hal sano dhan saan kuu ahayo, hal sano dhan saan kuu yeelayo, hal sano dhan xaaskayga xataa adi darta uga soo go'ayo, adi dartaa xataa aanu dad aan calaaqaad ka dhexaynin isaga dhignay, dhayal dhayalkaas iyo dheeldheeshaas kaagama dhex baxayo. 3 milyan oo geni baad isiinaysaa haddaad rabto inaan ku furo. Haddii kale saddexdaada supermarket mid ka mid ah ayaad magacayga ku qoraysaa, isiinaysaa, la wareegayaa. Waa haddaad doonaysa inaan ku furo. Labadaas shardi unbaan kaagaga tegay: inaad supermarket igu qortid oodihiisa wata, iyo inaad 3 milyan oo geni isiisid, iyo inaan ku qaban saas ku dhex taagnaado. Wax ka dhexeeya ma jiro. Midda kale, anu haddaada i rabin, anu xataa kuma rabo. Ama 3 milyan isii ama hal supermarket isii, intaa unbaan kaagaga tegi karaa. Markaasaan irbata yaad isu malaysa markaan 3 milyan ku siinaya, supermarket ku siinayo, waay aan wax kuu siinaya? Shalay baan aniga adi isguursanay. Eega baxa iridka albaabka inaan kaa soo xidho, boorsadaada xuntaana banaanka kugu tuura, intaasaa kugu filan bee. Maxaad iigu hanjabaysaa? Midda kale, haddaan kusoo dacweeyey in lagu xidhayo, warqadeedana qasab lagaaga qaadayso, ma og seed iiga dalban kartaa midda kale lacag? Markaasuu yidhi, bay tiri, maxkamad haba soo hadal qaadinba horta. Haddaad maxkamad soo hadal qaadid oo aad isku dayda inaad maxkamad tagto oo aad isku daydo inaad i dacweyso, waxaa igu ballana inaad ceebowdo oo ceebta kugu dhacda darteed xabsina weliba lagugu daro, oo adiga ma ahane gabdhahaagu xataa intay ceeboobaan aad insaanka wejigiisa saas u fiirin weydaan baaba igu ballan ah. Anigii waxay tiri naxdin, nanigu talo muxuu idinku samayn doonaa inaad adigu ceebowdo, gabdhahaaguna ceeboobaana ah? Ceebtu maxay tahay?
Bas wuxuu yiri bay tiri, ikhtiyaarka adaa iskale, ama 3 milyan keen ama hal supermarket keen, kadibna warqadaadaan ku siinaya, kadibna saasaan kaagaga dhex baxaya. Haddaad diiddo soo maaha, maxkamadda aad si aan kuu furo. Maxkamadda markaad aadana waxaa igu ballan ah wax lama filaan ah oo qaadan waa iyo qaracan kugu noqda inaad maxkamadda kala kulantaa ood ceebowdaa, xabsina lagugu daraa weliba. Taasaa igu ballan ah. Aniga waxay tiri waan yaabay, ninku muxuu talo waxaan ka wadaa? Waxaan wacay bay tiri looyarkaygii, war ninkii saasuu i yiri, maxaa qaldan? War ninkii saasuu igu yiri, maxaa jira? Wuxuu yiri bay tiri, hadda soo kaamuu tegin, 3 milyanna ha siinin, supermarketna ha siinin, shib u dheh. 6 bilood kadib, muddo 6 bilood markuu kaa maqnaado, 6 bilood kadib aad maxkamadda tegaysaa ood leedahay ninkan hala iga furo. Muddo 6 bilooda ka aamusno, guriga ka eri, boorsadiisa banaanka ugu tuur, shaqadana ka eri, muddo 6 biloodana shib u dheh. Bal wuxuu isagu la yimaadaa arkaynaaye. Wuxuu ku ceebeynaya, wuxuu ku yeeli kara midna malaha. Inuu kuu hanjabaya laga yaaba. War iima hanjabayo, ninku waa nin isuba. Wuxuu igu yidhi maxkamad haddaad soo hadal qaaddo waxaa igu ballana xataa gabdhahaagu inay ceeboobaan. War gabdhahaaga muxuu ka wadaa? Allaani uqubaa igu dhacday, doqon baa noqday, ninka maxaan isugu soo dhex daray? Ninku siduu isu bedelay maxay tahay? Sow ninku ninkii wanaagsanaa ma aniga waxaa igu dhacayba qaadan waa iyo qaracan. Ninkii wanaagsanaa ee ammaana xifdiska ahaa hal mar sida uu isu bedelay. Carabtu waxay dhahaan alfuluus taqayar nufuus, lacagtu waxay bedeshaa nafafka, nafaha, nafyaasha yacni ama nafta ayay lacagtu bedeshaa. Waa run, qof wanaagsanaan jira lacag hadduu yeesho qof xun inuu noqdaa laga yaabaa, oo yacni qofku nooc kaluu noqonayaa markuu lacag yeesho. Waa xaqiiqo inay lacagtu nafta bedesho. Alfuluus taqayar nufuus bay dheheen. Wuxuu yiri bay tiri marka muddo 6 bilood ah kadib baa ninkaa maxkamadda geynanaya. Muddo 6 bilooda iska aamusnow, waxan iyo fadeexadan iyo ceebtan aad maxkamadda kala kulmaysid, waxaan uu sheegayo muddada 6daa bilooda gudaheedu ama kuu tusi ama kuu sheegi ama waxba hadduuna isla haynin inuu kuu handadayana, handadaadiisu way soo dhammaanaysaa. Tallaabo aana ku ogeyn Sucaaday ha qaadin. Ninka hadduu hadal ku dhaho iisoo sheeg, tallaabo haddaad qaadaysid iisoo sheeg, wax walba iisoo sheeg. Waayahay, saasaan isku ogeyn bay tiri aniga iyo looyarkayga. Kadib gabadhii ahayd Sucaad markuu si fiican ula taliyay looyarkeedii ee uu ku yidhi ninkaas hanjabaadiisa ha u bixin, fadeexadan uu sheegayo iyo waxan uu maxkamadda haddaad geyso uu maxkamadda ka sheegayo waxaas waxba kama jiraan. Wuxuu doonayaa inuu ku cabsi geliyo, khalkhal kugu abuuro si uu lacag kaaga saxeexdo oo ama hantidaada qayb ka mida aad ugu qortid, supermarketyadaada mid kamida aad u siisid, ama aad 3da milyan uu sheegayo inaad siisid buu rabaaye. Ninkani waxba islama haye, ha dhegaysanin. Waad eriday, muddo 6 bilood kadibna maxkamadaa la saarayaa, kadibna waa lagaa furayaa, warqadaada lagaaga qaadayaa. Sidii ay gurigeeda ku joogi jirtay, kiina sidii baa lagu eriyey. Looyarkiina wuxuu yihi wax allayaali waxay kula soo gudboonaadaba iisoo sheeg. Wax yaroo isbuucyaa markii la joogay, marka iyagu 6 bilood kadib baa waxay islahayn maxkamad la isugu imanaya oo la isqabsanayaa. Dhowr isbuuc markuu joogay, 2 isbuuc mise 3 isbuuc, ayuu soo wacay ninkii ahaa Haani. Maalin maalmaha kamida ayuu soo wacay Sucaad. Markaasaa wuxuu yidhi marka ma keenaysaa 3dii milyan mise waxaan aadaa maxkamadda oo waddankan oo dhan baan kugu fadeexadeeyaa? Gabadhii way yaabtay, waxay istiri talo niyadeedii bay la hadashay, ninkan kuu hanjabayo uun 24-ka saac muxuu kugu hanjabayaa? Fadeexaddu maxay tahay? Muxuu kaa hayaa? Wax alaale waxaad ka badin weyda yeel bay ku tiri. Marka wax alaale waxaad ka badin weydo yeel, maxkamadan ku geynayaa, kadibna waxaan wax walba maxkamadan ka sheegaya inaad ii hanjabto, hantidayda qayb kamida aad iigu hanjabaysid, waana layga kaa furayaa, banaankaasaadna iga maraysaa khaan iyo hotoogga ah. Wuxuu yidhi maxkamadee? Maxkamadda aad sheegaysid soo horta marka aad maxkamadda aad igeysid be inaad maxkamadda igeyso soo kama horeyso guurkeena aniga iyo adiga aan isguursanay inuu yahay guur saxa oo maxkamaduba ay aqoonsan tahay. Maxkamaddu ma aqoonsano wuri guurkeena, caqdiga sawaajka aniga iyo adiga aan kala saxeexanayna ma ahayn heshiis jira, wax wuxuu ahaa bog ah. Qaadigii aan kuu keenayna maxkamadda kama socon, maqhraatiyaashii aan watayna maxkamadda kama socon. Shahaada la siiyaa dadka markay ismehersadaan, maxkamaddu waxay bixisaa waraaq caddaynaysa labadaas qof inay isqabaan oo dee shahaadada hadhow ilmaha yarna uu dhalashada ku qaata ah.
Way yaabtay gabadhii oo waxay tiri, marka maxaa tiri? Wuxuu yidhi, aniga iyo adigu markaan isguursanaynay, min awal yoom markaan shaqaalo kuu noqday, kow muddo markaan kuu shaqaynayba, waxaan dareemay inaad tahay qof nugul oo miskiina oo daacada oo qof walba iska aaminaysa. Kadibna waxaan go'aan ku gaadhay inaan ku khaa'imo oon ku siro hantidaada sidii aan u dhici lahaa. Waa sax, walaaladaa waan ku weydiistay, adeerkaana waan ku weydiistay, laakiin aan wax maxkamadoon tegay iyo wax qaadiyoon keenay midna ma jiro. Ninkii aan wateen lahaa qaadi weeyaan, inaan lacag soo siibo aniga oo aan soo laaluushay. Makhraatiyaashuna sidoo kale waxay ahayn laaluush. Waxaa kaloo sidoo kale fake ah shahaadadan aad haysateed u malaynaysa shahaadada guurkaaga inay tahay, ayadana waxba kama jiro. Heshiiska marka waxaasoo dhan waxaa kaaga daran aad saxeexday ee aniga iyo adigu heshiiskii aan isku guursanay, waraaqdu ninkuna saxeexa, naagtuna ay saxeexday. Waxaan aad saxeexday lagulahaa waxaa ku qoranba taariikh fake ah sidoo kale oo anigu aan sameeyey. Taariikhdaasna waxay sheegaysaa markuu ninkaagu dhintay 2 bilood kadib aniga iyo adigu inaan isguursanay. Haddii maxkamad aad soo hadal qaado marka iyo sharci, warqadaasaan anigu maxkamadda geynaya aad saxeexday ee ah waraaqda aan isku guursanay. Waraaqda marka la akhriyana waxaa ku cad dhimashadii ninkaaga 2 bilood kadib inaad aniga i guursatay. War beenaalayahow khaa'inkaa, dhimashadii ninkayga 2 sano kadib baan ku guursaday. Wuxuu yidhi, miskiin yahay, waxaad og tahay ma lehee, wax aan aniga adigu isguursanay horta maba jirtuu yiri saacaddaa laga bilaabo. Yacni sharciyan wuu guursaday oo hadduu walaaladeedna weydiistay, adeerkeedna weydiistay, adeerkeedna wilaayada uu qaadigan uu sheegaya beenbeentaa kusoo wareejiyey oo la isu meheriyo, sidaas meherka ku dhacay. Meherku wuu dhacay sharciyan sharciga Islaamka, laakiin qaanuunka waddanka iyo dastuurka waddanka iskumay guursan. Waayo maxkamadda haddaanay dadka isu meherinin oo ayna maxkamadda dadka socda isu meherin oo shahaadada maxkamaddu aanay bixinin, maxkamaddu maba aqoonsanayso guurkaas, mana dadka mana kala furayso, waxbana uma qabanayso. Wuxuu noqonayaa yacni dad oo iyagu isku guursada guur oo curfi ah, curfi sawaaj curfi bay dhahaan guurka la isku guursada maxkamad la'aanta. Sharciyan sharciga Islaamka waa sax, laakiin qaanuunka waddanku ma waafaqsano. Saas darteed waxba waddanku kuuma qaban karo hadduu qofkaad saas isku guursateen uu ku khiyaamo ama dhib kuu geysto. Waraaqdii waxaaba kuugu qoran buuri marka inaad i guursatay adiga oo ciddadii ku jira, asaydii kuu saaran tahay. Naagta iyadoo asay u saaran tahay ama ciddada furiinka ku jirta haddii nin kala guursatana waxay la dembi noqonaysaa naag iyadoo la qabo nin kala guursatay, dembi waayo, way ku xidhmaysaa. Maxkamad haddaad soo hadal qaadid adaa xidhmiyuu yiri. Markaad xidhantidna nimankii la dhashay ninkaaga dee jaanis bay kugu gaadayeen, ileen weligood bay hantidana way la wareegayaan, saddexda gabdhoodna way kaa qaadanayaan. Waxba ma haysid, waxaasoo dhan inaad iigu hanjabaysaa, beenaalaa tahay buu yiri. Sug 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 buu yiri, daqiiqa annagooba wada hadlayna baa wuxuu ii soo diray bay tiri message WhatsAppka iiga soo diray. Markaasuu yiri, fiiri, fur fariinta aan kuu soo diray. Haddaan fariintii fiiriyey, waaba heshiiskii aniga iyo isagoo aan isku guursanay, maxaaba ku qoran taariikh fake oo been ah oo aan waxba ka jirin oo sheegaysa xilligii ninkaygu uu dhintay 2 bilood kadib inay tahay taariikhdu. Anigii qaraacan naxdin, wax allaale waxaan sameeyey intaan garan waayay oon telefoonkii ku jaray. Wuu igu soo celiyey buu yidhi, haye, inaad xabsi gelayso oo weliba aada ceeboobayso, saddexdaada gabdhood iyo hantidaadana lala wareegayo, iyo inaad 3 milyan isiinaysoon halkaa ka baxayo, labadaa shardi midkii kuu fudud adaa yaqaana. Taleefonkiina waa la igu sii jaray. Anigii waxaan sameeyaan garan waaya, cirkii dhulkaa saas iila wareegay. Waxaan wacday isla markiiba looyarkaygii, war iisoo orod, inkaartii adduunka ugu weyneyd baa igu dhacday. Maxaa kugu dhacay? Masiibadana ay haysatee, bal warqadan akhri. Warqadii hadduu akhriyo, taariikhda ku qoran waa taariikh fake ah. Xageed eegaysa waraaqda markaad saxeexaysay, Sucaad? Maxaa kugu dhacay? Markaad wax saxeexaysa soo la iskama akhriyo? Wax walba miyaad iska saxeexaysaa uun adigu? Qofkaad wax la saxeexanaysa, ama qof ganacsi kaala dhexeeya ha ahaado, ama qof kuu dhow ha ahaado, ama ku kaa dheer ha ahaado, ama ku dhul kaa iibinaya ha ahaado, ama qof guri kaa kiraynaya ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, weligaaba waxaa la iska ilaaliyaa warqad adoona akhriin dabiya dacal inaad saxeexdo. Mararka qaar dadka waxaa dhibaato weyn u keena saxeex yar oo ay saxeexeen waxayna iska hubinin. Lagaba yaabo saxeexa inaad xabsi ku gashid, laga yaabo inaad hantidaada ku weydid, laga yaabo xorriyadaada inaad ku weydid, laga yaabo dhibaato inuu kuu keeno saxeexaas yarkii aad saxeexday adoon iska akhriyin warqadaas. Looyarkii marka wuxuu yihi, maxaan kuu qaban karaa ani? Waraaqdan adaa saxeexay, Waxaana ku qoran xilliguu ninkaagu dhintay 2 bilood kadib ninkan inaad guursatay, adoo ciddadii ku jira, asaydu kuu saaran tahay 4 bilood iyo 10 beri wixii ka dambeeyay naagtu guursan kartaa markuu ninkeedu dhinto. Naag ninkeedii dhintay oo 2 bilood kadibna nin guursatay, dee waa dembiiley, waad xidhmaysaa. Wax aan kuu qaban karana ma jiro. Maxaan kuu qaban karaa aniga? Waxay tiri, warwar kalaaba igu sii furmay. Waxaan idhi, ninkan qaadigu watay hadduu been ahaa, makhraatiyaashuna been ah, arrimahaanan u mehersanayinba. Maya, wuxuu isdejiye, sharciga Islaamka waad u mehersan tahay oo yacni meherkiinu waa sax sharciyan, sharciga Islaamka sax waaye. Walaaladaabuu ku weydiistay, adeerkaana wuu ku weydiistay, nin baana kuu meheriyey, makhraatiyaalna meesha way joogeen, laakiin dastuurka waddankanaydaan isku mehersanin. Warqadaana haddii maxkamad aad isla gashaan oo warqadan maxkamadda uu geeyo, khalaas, cala duul xabsi baad gelaysaa adig. Waraaqda markaan saxeexayay ma fiirinin iyo taariikhdani waa been iyo ninka xilligaa ma guursanin, waxaas cid kaa dhagaysanaysa ma laha. Warqadda adaa saxeexay, saxeexaagii baa ku yaala, taariikhda ku qorana waa taariikh qaldan oo waxay sheegaysaa ninkaagii markuu dhintay 2 bilood kadib inaad ninkan guursatay. Maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, bal anaa xal kuu raadinaya. Dee wax kaloon sameyna male, ninka in 3da milyan uu sheeganaya la siiyo ma ahane, xal kalama haya. Waxaan isku dayayaa bal inaan kuu raadiyo xal, anaa fikiraya. Dadkan looyarada ah ee bartay, garyaqaanada la yidhaahdee sharciga bartay, iyo dadkan dembi baadhayaasha ee iyaguna qeyb dee booliiska ka mid ahoo khaasoo waxaa jira dembi baadhayaal ah oo muxaqiqiin la yidhaahdo. Dadkaas marka dembi baadhayaasha iyo garyaqaanadu waa dad caqli badan oo yacni aqoontooda iyo sharciyadan ay soo barteen iyo khibradooda waxay u sahashaa mararka qaar dhibaato weyn oo qof haysata inay si yar oo fudud ku xalliyaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa talo intay ku siiyaan, taladooda haddaad raacdid inaad ku guulaysatidba. Mararka qaarna waxaa dhacda qofka looyarkiisu intuu la taliyo uu wax u sheego, waxaas hadduu qofkii daba maray inuu khasaaro weyn uu ku dhaco. Waxaa fiican marka marba haddaad qof wax isku haysataan, looyarka adigu markaa aad qabsatay ee wax kuu sheegaya ee kuu doodaya ee hawshaada ku jira, taladiisa inaad raacdid. Wax aliyaaliyo wuxuu ku dhaho samee inaad samaysid, wax aliyaaliyo wuxuu ku weydiiyana si saxa aad ugaga jawaabto, oodan looyarkaaga waxba ka qarinin. Mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa qadiyad uu isagu ku guuleysan lahaa in lagaga guuleysto hadduu looyarkiisa wax ka qariyo ama uu taladiisa raaci waayo. Ninkii marka wuxuu yidhi, waan fikirayaa bal si aan kuu badbaadiyo, masiibadan kaaga badbaadiyo, oodan xabsi u gelin ama aadan ninkaa 3 milyan u siinin. Haddaad xabsi gashana bes, carruurtaada adeeradood carruurtii hantidaba way la wareegayaan.